Seexo aa la yidhi carruurkii sariirtuu tegey, go' weynu huda ama buste hoosuu ka fiirina, xaaraanu daawana, Facebookuu ku jira, YouTubeu bele ka fiirina, TikTokuu ku dhex jira, waana hurdaa. Waalidku waxay u haystaan inuu hurdaayo, soo ma jeeda? Ilaahay boor la jafuu ka dhiga wixiisii dhammaa aakhiro. Waa dad salaatuleyl tukaday. Maxaad u malaynaydaa kuwa subaxdii markay iskoolka ka yimaadaana buugga duurkii dhigaan, dabagaab inta qabtay banooni qaata ee salaadda maqrib ku dhaafto, habeenkiina ku leyla sariirta la hoos gala maxaarimta iyo xaaraamta, waalidku salaadda subax uusan u kici karin, 5 goor lagu soo laabto, kiiba waalid la jooga, kii waalid aan la joogina jaamacadaha debadda marka loo dirana moobaylka ku borogaramsada hal saac inayba kacaan wakhtiga saacadda jaamacadda la aadaa, sidaan qaar badan ku aragnay. Maxaad u malaynaydaa kuwaas ee jamciyey maxaarimtii inay ku dhacaan, daacadiina ay yareeyaan? Kuwaas yaana noqon. Wakhtigaas intaan shanlaayi lahayn maanta aan wax garanno, xumaanta aan ka fogaanno, naftayada aan celinno. Wallaahi waa awoodnaa maanta indhahayaga inaan xumaanta ka celinno, dhagaha inaan ka celinno, waa awoodnaa. Laakiin wallaahi annaan awoodin silsiladaha jahannama, ma awoodna carunka ahlunaarka ka baxay inaan cabno. Waxa aan awoodno aan ka shaqayno si Ilaahay waxaanaan awoodin nooga badbaadiyo. Kelimaddana intaas ayaan ku gaabin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.